Salaamullah saaxiibada sida tooska nooga daawanaya channelka Xaqiiqo Production. Daqiiqadaha soo socda waxaan dul istaagi doonaa horjoogihii ugu dhibka badnaa ayaa duqeyn lagu bartilmaameedsaday maantay. Duqeyn culus oo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga iska kaashadeen ayaa lagu dilay ninkii reer Hiiraan aadka u dhibay, aadka u dhibay, ninkii ay ka harsan waayeen ee ka hoyan waayeen ee dagaalka kala soo horjeeday, ninkii reer Hiiraan aadka u dhibaa Buurweyn lagu dilay. Haddaba qaabkee loo dilay, maxaa dhacay, waan dul istaagi doonaa. Amni darrada qaybta koowaad waa taas. Qaybta labaadna waxaa ku qaadaa dhigi doonaa amni darrada magaalada Muqdisho ee cidda ka dambeysoo lasoo ogaaday, haraadigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee tiimkii nabadii nolol dalkan qarribay, qarribay, qarribay oo lugta kule arrintan amni darrada Muqdisho kasoo cusboonaatay. Tillaabooyinka laga qaadi doono maxay yihiin, waa idin dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro halgamaa sii faafi oo meel fog gaarsii. Mahadsanid. Dad badanaa arkay maalmaha anigoo dhaliilayo Taliya Mahad Salaad. Taliya Mahad Salaad horta waa taliyaheenna, waxaa weeye hogaamiyaha ummaddan maantay gaarsiiyey inay Al-Shabaab la diriri karaan, inay maaragtay Al-Shabaab af dadkii Al-Shabaab markii lasoo qoro commentiga ka dhihi jiray, ismoojin jiray, maantay wuxuu gaarsiiyey heeray Al-Shabaab dhaliili karaan. Maantay wuxuu gaarsiiyey heer Al-Shabaab la dhaliili karo, baraha bulshada laga canaanan karo, ummadda soo istaagi karta baraha bulshada aan laga baqin. Shakhsiyaadkii gaarsiiyey ayuu hormuud u yahay Mahad Salaad. Marka aan canaananayno, wax ka sheegayno, ma aha inaan necebnahay, waa taliyaheenii. Marmar waxaa jirta karbaashku iska dhaco, laakiin anigu waxaa ogahay xabiibulmalaayiin inuu yahay, ummadda Soomaaliyeed ninkii cadowga ka qabtay inuu yahay, ninkii khawaarijta barida dhulka ugu dhuftay inuu yahay ayaan qiraynaa. Intaasna isla qirna waa inagoo dhan. Waxyaabo kale iyo waxa waa ka sheeg sheegi karnaa, laakiin midaasi maaha bedelkeeda. Dagaalka uu khawaarijta kula jiro inaan kasoo horjeesana maaha. Waa kugu garab taagannaha Mahadow, horey u soco. Cadowgan khawaarijta ah inaad naga dhamaysaa rabnaa. Meelaha kale haddaada ka dhamayn xataa Galmudug, Hirshabeelle inaad kasoo afjartaan rabnaa, waana ku kalsoonnahay inaad kasoo afjari doonto. Ee aynu ku bilaabno Buurweyn, deegaanka la dhaho, duqeymo culusa ka dhacay. Hay-addii sirdoonka qaranka ka warheshay guri iyo gaari uu saarnaa ninkii odayga ahaa Abuu Anas la dhihi jiray ee reer Hiiraan kadeeday ee baabi'iyey ee maaragtay wax walboo dhibaata u geysan jiray. Ninkii amiirka guud ee jabhadaha ahaa halkaas ayaa meesha lagu dilay. Sidoo kale ninkii madaxii caafimaadka guud ee gobolka Hiiraana la dilay, ninkii xisbada waxa lagu magacaabay haystaa la dilay. Saraakiil badan oo muhiima Al-Shabaab maanta waayeen, barida dhulka loogu dhuftay. Ciidamada saaxiibada caalamiga ee sirdoonka qaranka xogtaasi helay ayaa aada ugu mahadsan. Waa la baabi'iyey nimankaas, dukum daakumaa laga dhigay. Guryihii iyo gaarigii ay ku jireen lagu gubay dhammaantood. Goobo kala duwan in duqeymuhu ka dhaceen. Waxaa weeye si gaara loo bartilmaameedsaday. Raggii fududeeyey howshan waxa ay xaqiijiyeen in maaragtay bartilmaameedkii hadafkii halkii lahaa uu gaaray, gebi ahaanbana cagta la mariyey ama la baabi'iyey kooxdii Shabaaba meeshaas isku abaabuleysay, horjoogayaashiina laga laayay. Haddaba waxay muhiim u tahay howlgalkii maalmahan hakadka ku yimid ayay u muuqataa in dib usoo laba kacleeyeen, khawaarijtana godkooda casharo loogu dhigi doono. Godaday hadda galeeni godadkiyaa looga dabageli doonaa. Markan waa mahadsan yihiin saaxiibada caalamiga iyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka siday u baacsanayaan had iyo jeer habeenii maalin u daba taagan yihiin cadowga argagixisada Al-Shabaab. Garabkeedaa taaganahay NISA, nisaan wadanaha dhammaanteen, afkaan ugu heelinayna haddaan adin ugu heelin karin. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Qaybta labaad waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii ahaa yaa ka dambeeya amni darrada magaalada Muqdisho. Waxaa la ogaaday ama la xaqiijiyey haraadigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayaashiisi CBB, nimankii dhallinyarada ahaa ee askarta kusoo daray, dhallinyaradii uu tababaray isaga Fahad Yaasiin, inay lacago soo faqayaan, lacago inay soo faraqayaan. Saraakiisha NISA way ogtahay xogtaas, saraakiisha booliiska way ogyihiin, laakiin raggii bedeli lahaa ee waddada kusoo jira haddaaba idiin bishaareynaya. Kuwa Fahad la shaqayn jirayow, kuwa Farmaajo la shaqayn jirayow ee haddana amni darrada Muqdisho kala shaqaynayo, far baa idinku godan, waan la idinku soo socdaa. Raggii idin bedeli lahaana tababarkooda dhammaad iyo gabagabo kusii socdaa. Waxaad leyn kartaan sii laaya, waxaad qarbudi kartaan sii qarbuda. Waynu ognahay naxariisba dadkan uma haysaan, nacayb reer Muqdisho idinku jiro.
Inaad dadka laysaan, inaad dowladda iyo dadka iska horkeentaan, in lacaga la idiin soo diro maalin walba oo akoonadiina lacaga kusoo dhacan Fahad Yaasiin ka imaaday. Xogtaasoo dhan waa la hayaa, iyadoo waafina waa lasoo bandhigi doonaa. Ma dhici doonto inaad dad disho adigan lagu cafiyo, waa lagu dili doonaa, tiirkan lagu geynaya. Nimankii Fahadow, dalkan waa ka barakacday, geediyaa ka tahay. Amni darrada iyo qarbudaada aada lacagta dowladda Qatar ku soo siiso aada ugu geysanaysa ka joog. Ilaahay ka baq, Ilaahay kama baqaysidi. Ninka haweenka ceejinayay ee xarunta NISA ka dhigay marfish dadka lagu laayo, kawaanuu ka dhigay xarunta NISA. Xarunta NISA maanta Habar Khadiijo qof walbaa geli karo Soomaaliya, qof walba u furan tahay, laakiin awal kawaanay ahayd dadka lagu birayo. NISA hadday maqlaan shacabka aad bay uga argagixi jireen runtii. Mahadow, Fahad naga qabo, kuwuu soo diray naga qabo oo lacagaha soo siinaya. Fahad Soomaaliya maba imaan karee, kuwuu soo dirsanaya lacagaha uu soo siinayo ee laaluush qaatayaasha ah ee darajadii qarankan u qaadeen, maaragta kuwii aqoonsan waaye ee lacagaha yaroo sandareetada qaadanayo dowladda Carbeed laga keenay, naga qaba Mahadow. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, waa ognahay dadaal inaa wadaan, laakiin kuwa NISA ku dhex dhuumaaleysanayo, kuwa booliiska ku dhex dhuumaaleysanaya, dhammaantood waxay rabaan inay dowladdan dan qaran iyo iska hor keenaan maaragtay shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho. Waxay isleeyihin shacabka reer Muqdisho hadday kacaan dowladdan way nacayaan, xisbigan UPD ay nacayaan, sanadka soo socda doorasha la geli doonaa, waxaan lagu geli doonaa maaragtay iyadoo dowladdan la necab yahay, ilaahuna dhaafi la leeyahay. Laakiin yaysan dhicin, nimanka u fududeynaya hawshaas ha la soo qabto. Waa la yaqaanaa, hebeli hebeli hebelaa loo yaqaan, xabsiyada ha la geeyo, liinta ha cabaan, waa cadow kuwaas, waa naxariis laawayaal, yaan laga yeelin. Ha la soo qabto, cadaaladana ha la horgeeyo. Maalin walba bajaajlayaasha inay laayaan maalin walba, ma dhaqankaasa hore u naqaanay? Dowladdii Farmaajoa lagu bartay bajaajla la dile, dowladdii Farmaajo ayaa la bartay bajaajla la dilo, maantana tii yaa taagan, ka yeeli mayno. Laakiin wax badanaad arki doontaan, ragga soo diray iyo xog badan oo siray faafin doonaan. Ishiina ku haaya halkan muuqaalkan iyo wixii kusoo kordho warara amni darrada aadka u baahanay Muqdisho kasoo kordhay, ishaanu ku haynaa daqiiqad walba update kasoo kordho. Sidoo kale baacsiga khawaarijta halkana idinkula wadaagi doonaa howlgallada culus ee maalmaha ugu dambeeya la fulin doono. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qarankana mahad ballaaran ay ku leedahay, daqiiqadaha iyo waqti walba ay wax soo dhacaan waan idinla wadaagi doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Dowladnimada ha guuleysato, qarannimadu ha guuleysato, argagixiso argagixiso kalkaal CBB iyo cayaan ha baaba'aan, gacan biraana lagu qaban doonaa. Ilaahay idinkiis Soomaaliya ma dhibi doonaan. Soomaaliya meel fogaa laga keenay, 5 sano kadeeday ka soo baxday, Ilaahay idinkiisna ma sii dhibi doonaan. Gacan biraa lagu qaban doonaa, garsoorkayna tegi doonaan, meel xunayna ku dambeyn doonaan kuwa amni darrada iyo dadkeena inay laayaan usoo kabagashta. Aad baa.